Maanta inaad tirahdo xilkaagu waa dhammaaday oo madaxweynuhu dee muddo noomuu sheegin, adiguna dee meel muddo lagugu sheegay ma jirto. Nimay horta xukuumaddan waxba tan waxba waxa weeye ku karaama seegina, tana ku karaama seegina, tan waa tagtee. Ma eraya idinka iyo galqaad iyaamahan horta isku xulufaad haydanoo meelahan baad ka nigi. Xataa habeen hore waxaa naloo sheegay inaad sawiradayadii wadateen oo waxa weeye halkan nala ku jaalaabuuteynayey, oo marna kii Maxamed Muuse la soo saarayey madaxweynaha, marna kii jarnaalka. Anugu garan maayo dee xukuumadda waxa sawiradeeda iyo dee garanaysaa iyo saraakiisha iyo madaxweynaha loo wada wataan idima garanayo. Warkiina iska caddaysto. Wixiinu hadduu yahay niyo Bile iyo Maxamed Muuse aanu doonaynaa, annagu hadda waa idiin fadhinaa any time. Yaa haddeer wax isku haya had any time baan isku jaalo buteen karana. Ta xukuumadday timi, xukuumadda halkaa iska dhiga adeer. Tan waxa weeye waxba kama bedelaysaan. Cod baan xitaa u tuuri karnaa haddeer, 11-ka qof baan cod ugu tuuri karnaa. Dadku way qaateen ugaaryahan oo dhan baa waxa weeye xukuumaddan u qaadatay. Darwiishuna warow haddaad iskaa u doonaysid madaxweynaha dee waa ku hor fadhiyaa, annagu meyga waa fasaxanaa. Kan yaree kale soo maaha. Hadduu yaamahan ba isagoo si qaylinayo dee waa meelahan uu ka qaylayaa oo waxa weye cidna waa u joojin weyde. Qudhiisu hadduu hadalka badiyo dee jarnaalka joogo dhulka waa ka taagaya. Marka xukuumaddan anagu dictatornimaan waddanka ku xukunaa, xitaa anigu jarnaalnimadeedu ma dhacdo. Madaxweyne miya dhacdaa madaxweyne jarnaalnimadeedu?
Ma dhacdo, ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Taydu ma dhacdo.
Way u dhacdaa.
Madaxweynuhu ma dhaco. Xil aan dhicin baanu haysanaa gebi bal markaa.
Bariisku dheyd buu leeyahay, bariisku dheyd buu leeyahay.
Gabadha ubax u dir, ubax u dir madaxweyne. Xabad ubax u dir. Marka Awaamarkii jarnaalka.
Soo gebagabe bilow, soo gebagabe.
Marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynayaa nimayow, ama iska unsada markaanu maqannahay dee halkeena iska unsada adiga darwiishunowgan aan ahayn haddaanu labadayadii oo fadhinaaye ima reer waxayna haya bal soo daaya aanu idin dhegaysanay. He, bal soo daaya, soo wada baxa, bal soo wada baxa, tan xukuumadda ma socoto.
Waaya.
Ha.
Waaya, horta bilow eed baad i saarta. Anigu nin xil doonaya miihi. Ani gar baad ii dhiibateen, saddexdiinna waa hadasheen. Aragti baan leeyahay, gartaad ii dhiibateen te wixii aragtideedaha baan ku garnaqay oo uga hadla. Laakiin anu cid aan mucaaradsanahay iyo xukuumadaan ogahay iyo midna ma jirto. Gartii aad ii dhiibateen baan naqay, siday ahayd baan u naqay oo halkaa dembi igama raacin bilow. Haddana waxaa ii muuqata wixii Geelqaad sheegaya inay run tahay oo dee niman meel u wada socdaa tiinba aan kala hadhaynba. Marka bal inoo wada, inoo wada.
Gabay baa wuxuu ku jirtay.
Kadaa isku gabi sii daayay.
Gabay waxaa ku jirtay nin weliba hadhow buutasha iyo haaman gooniya. Haddaba garanaysaa ororta nin mid baan idiin sheegayaa. Meeshan aynu joognaa waa iska platform yar oo iska just joke baa la isaga joogaa. Anigu labadii bilood u dambeysana waxaan idinkaga maqnaa, saan idiin sheegay, cumraan ku maqnaa. Intaa haddii uu Darwiish uu mucaarad ku noqday, waxa weeye oo halkaa uu madaxweynihiisi toos usoo abbaaray caawa, weliba isagaan kala gaban oo kala xishoon ila waxa weeye madaxweyne aan waxba xeerin oo halkaa la soo istaagay. Waxa weye xukuumaddan ma aqoonsanin caawa hadal afkiisa ay kasoo yeedhay. Horta dagaalkaasi waa noo bilaamaya aniga Darwiish wanaawan, waana dagaalkaasina waa bilow wey, waa dagaal horta hadda bilaamay wey. Anigu kulama jirin dagaal, xaqiiqada dhabta kulama jirin, laakiin ma ogin isagoo dagaal igula jiro, laakiin waan ogaaday. Ha, nin aad nin ku baratan wax mid baas maaha baan maqli jiray oo waa raga xaqiiqada dhabta waa taa wey. Ninku inuu hadalkiisa bareerihiisa caddaysto haddama garanaysaa. Laakiin dagaalka meeshu ka soo qaaday baan garanayaa. Haddaan dib u bal maskaxda dib u celiya talow xaggaas kaga dhacdeen. Meeshana waa helay, absolutely waa helay, waa yahay. Laakiin mid baan idin caddaynaya. Xukuumaddan dee may jirin awalba, anaa soo dhistay, waxaan anigu dhistay bay ahayd, sidaan u dhistay bayna igu dhisnaan doontaa. Haddii dadka o dhan ba dhahaanba waxa weeye cidi nooma aqoonsano, midna aha oo uman rabno oo waxa weeye nooma aha, aniga dhakada ii saarnaan doontaa ilaa up to now. Meeshaan rabana waa la fadhiisanay. Weliba markii hore sharaftaan ilaalin jiray, haddeerto waxa weeye xitaa sharaf wax aan ilaalinayo iyo generaalkuna weliba taana waa faraya. Waxaad ilaalin doontid jeneraalow ma jirto. Caawa laga bilaabo fasax baad tahay, meesha rabtaad faraha la gelisaa, aniguna waa kugu taageeraya weliba si toosa. Madaxweynuhu wuu kugula socdaa meel kastoo aad faraha geliso iyo meel kasta waxa weeye aad farafarayso, waxa weeye madaxweynuhu wuu ku taageersan yahay.
Kala butayso.
Absolutely. Awal meelaan kaa qaban jiro wuxuu ku dhihi jiray xagaa ka soo noqo, anaa xadhigga kugu hayo, soo ma ahayn? Janaraalka ninkana xadhigga ku hayay. Janaraalka caawa laga bilaabo wuu fasaxan yahay, meel kasta uu gacan geliyana waxa weeye madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa saxantahay, adigaa saxan. Waayo waa ninka keliya ilaa hadda aan laga hayn in madaxweynaha ka soo horjeeda, ilaa hadda lagama hayo.
Bilow to dhammaad. Hadda xilkan waxaan hayaa 5 sanaan haystaa xilkan. Waxaan hayaa muddo 4 sano ah baan hayaa. Berigii tiim Gorgor baan istaa 3 sano ama mise 4 sano. Baan habeen saddex meel fadhiya baan ka ansixiyey. Sidii bay ku ansaxday. Marka ninka wanow wixii aan afarta sano aan halkaa u fadhiyey haddaad leedahay caawa waxa weeye adigu isku qaawisay, isku qarxisay. Waxa weeye waa kaa gubaya saddex wallahi haddaad caawa meeg fadhidna weliba garaa wallahi waa ku fadhinaya.
Horta horta Maxaa Muuse, mid baan kuu sheegayaa. Xukuumaddaadii waa dagaalkii iyo godobta u galay. Waa taageersanaa. Laakiin maalintan ka leexdaan kuu sheegaya. Maalintan madaxweynihii cod soo duubayo xoog ku leh dadkii loof ku saara oo diktatoriyad maalintaasaan ka leexday. Aniga kale taageersanaa. Marka xukuumadda aanu horraanta aragno dee gadaasheeda waxay noqonaysaa marka xukuumaddii bilaa abaal ahayd oo xitaa dadkii dagaalka u soo galay ee la soo halgamay ee dhibaatada u soo maray ee maxaan ku dhahdaa buuq la soo maray u soo dhabar adaygay, xukuumaddii maanta ku abaalfurtay waad ujeedaa. Madaxweynihina waa aragtaan oo khasab loo fallay ugu saaro. Ma ninkaasaa dad ka leexday, qaadacay, mana taageersan, mana aqoonsan. Gar baad hadda ii dhiibatay si aan anigu waakiyay baan u naqan mana qaldanay. Marka dee eegnaa xukuumadda meesha shaqaysa madaxweyne.
Ninkaas waxa weeye waa shakhsi hadlay xukuumadda. Anigu madaxweynahaan ahaa, generaalkii kolley waa fadhiyaa, afhayeenkii waa maqan yahay. Rugcadaayadii waaweyn horta qaybtooda waa maqan yihiin, laakiin ninkani de wuxuu ahaa shacabku ahaa. Marka dee nin shacaba mudaharaaday dee geelqaad geelqaadba wuxuu leeyahay.
Markii hore xukuumadda dee xilka haya ma ahayn, Xilka haya ma ahayn.
Laakiin raggii waxa weeye xilka hayey waxa weeye xukuumaddani de waxa u diiwaan gashan aniga liiska igu qornaa aan xililka u dhiibay weliba anuu aan u magacaabay ilaa hadda horta ma joogaan. Waxaa nagala jooga afhayeenka, generaalka nagala jooga. Geelqaad dee mucaarad buu ahaa hore, laakiin hadda ka hor wuu taageeray xukuumadda, wuu taageeray, dhowr bilood buu taageersanaa. Haddii uu ka soo noqday Darwiish wana waxa weeye uu leeyahay caawa anigu waxaan bilaabayaa mucaaradadan bilaabaya. Dee shacabkayga qaybta xanaaqsan buu ku biirayaa uun simba. Shacabkayga weliba qayb fara badan oo iga xanaaqsaneyd baa jirta oo aan xukuumadda taageersanayn baa jirta. Shacabkii unbuu ku biirayaa, black listigii buu gelayaa, laakiin isaga unbaa shaarkiisa iska wasakheeyey. Awal waxa weeye sharaf baa loo hayay oo waxa weeye waa la soo dhaweynayey. Cay iyo xumayn iyo cansharafayntoona ku samayn mayno, laakiin shacabka waxaanu ka dhiganaa un dee shacabkii oo qayb ka mid ah ay mudaharaaday simple. Ha, shacabkii oo qayb ka mudaharaad ka mid ah ay mudaharaad samaysan baanu ka dhigaynaa.
Waaya, halkaa idhi, halkaa idhi.
Mudaharaadkaasna dee laakiin intuu sii socon karaa baa jirta. Anu hadda waa soo laabtay, I'm back, waa soo laabtay.
Waa war dhamaaday, waa war dhamaaday, waa dhamaysatay malmani.
Meeshana waa fadhiyi doonaa maalin kastana waxa weeye halkanaan soo fadhiisan doonaa haddii la rabe idmo oo waxa weeye qolku waa balaqnaanaya ha waa sii daa.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ku fahan, waa ku fahan. Waaye, horta isku kin dhegeysti ni horta waa saad sheegtay xukuumaddan idinkoo wax soo dhoodhoobay oo warqado madmadow iyo maaskarooyin sita baad ii timaadeen oo halkan iigu timaadeen, waa idin soo dhaweeyey. Waxaad tirahdeen ummaddii oo dhan baana bacsanaysa, galqaaduna martigeli. Halkaasaan waxaan ku yidhi cidiidiima iman karta, halkaa fadhiya ku jaala buteeya. Xukuumaddii si aan u watoon islaam nimanka fiktanka ilaali. Habeenkii dambe mid wal waxaan arkay nimankii qoli furan yahay oo midna leeyahay waxaa lay dhahaa kiyos baan ka shaqeeyaa bila kiyos, midna uu leeyahay waxa weeye khasaalad baan ka shaqeeya. Horta xukuumadda habeenkaasaa naca, waayo xukuumad waxa weeye khasaalado iyo timajarayaal ka shaqaynaysa xukuumad lala socon kara maaha. Darwiish waxaan umaleeyaa Darwiish intaa maad ogeyn. Aniga xukuumadda waxaan ku diiday marka hore waa taageersan, laakiin waxaan ku diiday adu waxaa tiri madaxweynuhu waxbuu khasbayey oo dad buu ku buuq gelinayay. Waxa weeye meeshan kiyos dee nin timajare iyo nin waxa weeye de waxaas waa bela ku ciyaadha weeye, wax la geli kara maaha. Marka anigu arrintaasaan kaga booday, dibna ugu soo noqmayo. Caawa
Geelqaada waxaa samaysaa qolsal yoohin u tuur. Madaxweyne Maxamed Muuse, madaxweyne ma u aqoonsantihiin mise ma aqoonsanidin? U tuur shacabka, u tuur, xuquuq bay leeyihiin.
Marka
Maya, hadda kolley shacab badan daawan maayaan oo shacab badan qolka ma joogaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay oo keliya, muhiimadda keliya waxay tahay maadaama shacab badan la joogin oo intayna aanu nahay, dee shacabku absolutely inay wax mucaaradaan xaq bay u leeyihiin, laakiin waa loo talinayaa.
Siida siida.
Muhiimaddu waa taa wey. Way mudaharaadi karaan, anytime bay isku kala qarxin karaan, anytime bay qaylin karaan, anytime bay waxa weye dhagaxoodii tuuri karaan, laakiin dee waa loo talinayaa. Meesha generaalkuna marayo, madaxweynuhuna marayo, afhayeenkuna marayo, waxa weeye waxa kale isu beedha la dhahaya, simple, isu beedha adeer. Waxa weeye cagamaydho seexda la leeyahay, ma garat? Mudaharaadkan kolley anu haddeerta weli waxaan idin fasaxayaa weliba 5 saacadood baan idin fasaxaya mudaharaadka. Maalin ka 5 saac ka badan haddaan arko mudaharaadkan oo socda, absolutely waa inaad diyaargarowda. Nin kastaba waa inaad u diyaargarowda saa isu difaaci lahayd. Ha, war xaqiiqadu waa taa wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta xukuumaddan dee xukuumad shacab doortay maaha.
Xaqiiqadana la isugu imanaya.
Annaga shacabka waxa weeye oohintii qosolka loo tuuraya. Adeer, dadkan wadada waxa weeye khasab loogu taliyaba, wadad loo taliyo.
Khasab baa loogu taliyaa, xitaa qof iskama soo sharixi karo. Kii dhaqdhaqaaqa dhulkaa laga taagayaa, simple, gebigiisaba dhulkaa laga taagayaa. Wallaahi isagoo ooyayu iska dhaqaaqaya oo iska tegaya. Xukuumaddan xukuumad shacab soo doortay maaha. Waa saa hadalku idiin sheegay madaxweynuhu, dictaatorinimo ku qabsaday. Cid allaale sad gebigeedaba saddex xil bay leedahay. Waa afhayeenka, jaranaalka iyo madaxweynaha. Gebigeedaba saddexdaa xil weeye, xitaa xilal kale ma jirto. Markaa darwiish waxaan ku leeyahay adeer, intaad iska xiiqi lahayd oo sida hadda kaaha ku taalin jeedaa lagu qorantahay halkaa ka weeye shantaas sano waa barooranayay. Cid hadalkiisa kama soo qaato. Qolku taga waxa dhaha qolka madaxweynuhu hadalaya dejiya. Marka xukuumaddaada iska raac. Xukuumaddan xukuumad waxa weeye aad wax ka bedelaysa kartid ma ahaniyo. Ay iskuna soo jeedin. Xukuumadduna waa idinka sii jeedaa shacabow. Ay isku soo jeedinin ha oo meegag aadan hadhow qaadi karayn iyo dhulkoo lagaa taagay baan arkaanow. Ma garan. Midda kale meesha tan habeen walba habeen baan waalana. Markaas aniga madaxweyne qol soo dilacsana gebiba shacabkaad sheegaysa la cudur turbaan cagta marinaaba.